Maanta waa maalintii ugu dambeysay tartanka Grand Magic Festival. Waxaan arki doonaa dagaal u dhexeeya Well iyo Julius. Waxaan kaloo arki doonaa kooxda ku guuleysata taajka. Okay saaxiibayaal, aan isla soconno. Haddii aad soo daawanin xalqadii horena, fadlan soo daaba si aad u fahamtid wax meeshan ka socdo. Hadduu videogan kusoo gaaro, like saar, siina share garee. Are you ready? Let's go. Xalqadiin waxay ku bilaabmaysaa Elfaria oo jiifto. Waxaana u imaanaysa naag lagu magacaabo Risa. Waxayna ku dhufanaysaa dhurbaaxa si ay iga toosiso hurdada. Elfarian waxay dhahaysaa, "Sidaan maxaa igugu suubinaysaa?" Laakiin Risa waxay ku eedeynaysaa in ay si xun u dhaqmayso. Sababtoo waqtigeeda waxay ku dhamaysay mar ay jiifto iyo mar ay dadka hoos ka daawato. Taasna waxay dhaawacaysaa sumcadda Magic Vandas. Elfaria waxay dhahaysaa, "Hadda maxaan kaa caawiyaa?" Risan waxay u dhiibaysaa warqad. Waxayna u sheegaysaa in ay u wadda ardayga ugu fiicnaa ee sanadkan dhanka barafka. Magaciisuna uu yahay Julius Rainba. Waxayna dhahaysaa Julius wuxuu uga soo muuqday xalfadda si qurux badan, uuna noqon karo qofka ku xiga ee Alfaria. Dhanka kale, Mayos wuxuu dhahay waxaa la gaaray wareeggii ugu dambeeyay ee tartanka. Qofkii taajka qaata ayaana guuleysan doono. Haddana waxaan aragnaa Weel in uu la kulmay Julius iyo saaxiibadiis. Isla waqtigaas Julius wuxuu ku jeesjeesayaa Weel asigoo dhahayo, "Waa hagaag, ugu dambeyn daciifkii wuu imaaday, laakiin waxaan ka cabsanayaa in uu inta ku dhinto." Juliusna asigoo sii wata hadalladiisa xun ayuu isticmaalayaa awooddiisa barafka asigoo suubinaya ubax. Kadibna wuxuu kusoo tuurayaa dhanka Weel, meesha dhan qiiq ayay noqonaysaa. Weelna wuxuu ku dhex wareerayaa qiiq, wuxuuna dareemayaa in uu Julius agtiisa ka dhow yahay. Weel wuxuu isdhahayaa, inkastoo aan arkaynin dhankuu iiga jiro, haddana waxaan dareemi karaa dhankuu iiga soo weerari karo. Isla markiiba Julius ayaa weerar kusoo qaadayo, laakiin Weel si degdeg ah ayuu uga baxsanaya. Weel asigoo ordaya ayuu fikiraya, wuxuuna isdhahayaa, haddii aan hal meel istaagnaado wuu i qaban karaa, sidaas darteed waa in aan dhaqdhaqaaqaa mar walbo. Julius asigoo awooddiisa isticmaalaya ayuu kusoo tuuraya saddex dhagax oo baraf ah. Weelna si xifradeysan ayuu uga leexanaya saddexda dhagax oo barafka, wuxuuna si toos ah usoo weeraraya Julius, laakiin si lama filaan ah waxaa ku dhacaya dhagax afraad. Weelna wuxuu isweydiinaya kan afraad intoo ka imaaday. Julius wuu ku qoslaya, wuxuuna dhahayaa, "Maxaa kugu dhace? Sidaan fudud ma isku dhiibta? Anigu weli maba dhaqaaqine." Dadkii oo dhan waxay la yaabeen markii ay arkeen Julius badan oo meesha joogo. Julius-yaashan waxay bilaabayeen inay usoo dhaqaaqaan dhanka Weel. Juliuska runtan wuxuu dhahayaa, "Waxaa jira hal shay oo aan kaa hilmaamay. Kuwan fake sidoo kale waxay suubin karaan qarax." Mid ka mid ah kuwa fake ayaa Weel usoo dhawaanaya, wuuna ku ag qarxaya. Hadda Weel asigoo dhan baraf ayuu noqday, hal far uma dhaqaaqayso. Professor Edward wuxuu si dhab ah u dhahayaa, "Kani waa sixiroole halis ah." Professor Wagnan wuxuu ogaanaya in ay tani tahay magic sir ah oo ay suubisay Alfaria, waxaana la sharaxaya in ay Alfaria suubisay 12 magic oo original ah, kuwaas oo loo yaqaano Elfaria Serial Art, isla markaana uu Julius isticmaalaya 12kaas mid ka mid ah. Sidoo kale qofka awooddan isticmaalaya wuxuu suubin karaa qof asiga shabaho. Weel asigoo yaaban ayuu dhahayaa, "Ma aamini karo waxa aan arkayo. Sidee Julius uu u isticmaalaya awoodda Elfaria?" Juliusna wuu qoslaya, wuxuuna dhahayaa, "Anigu waxaan leeyahay karti. Aniga ayaana bartay sida awooddan loo isticmaalo, waxaana noqday qofka ugu horreeyay ee awooddan isticmaalo, waxaana sidaan ku noqday Magic Vanda." Markaas ayuu si kibir leh u dhahayaa, "Sida aan awooddeeda u isticmaalaya Elfaria uma isticmaali karta, laakiin maalin un waan qaadan doonaa booskeeda." Hadalkaas ayaa si daran uga xanaajinaya Weel, wuxuuna iska jibinaya barafka asigoo si toos ah usoo weeraraya Julius. Laakiin Julius iyo kuwii fake ayaa si isdabajoog ah u garaacayaan Weel, waxaana kusoo wareeganaya kuwii fake ahaa, kadibna waxay gelinayaan xabsi baraf ah. Weelna wuxuu isku dayayaa in uu jibiyo, laakiin wuu ku fashilmayaa. Juliusna wuxuu si kibir leh u dhahaa, "Qof daciif ah sidaadoo kale in la qabto waa wax aad u fudud." Kadibna wuxuu isticmaalaya awooddiisa oo dhan asigoo suubinaya baraf aad u weyn, wuxuuna kusoo tuuraya Weel. Weelna sidaas ayuu ku burburay. Mayosna wuxuu dhahayaa, "Runtii Julius awood aad u sareysa ayuu leeyahay." Professor Edwardna wuxuu dhahayaa, asigoo dhaqaaqin ayuu guuleystay. Wuxuuna sheegaya Julius in uu leeyahay magic aad u awood badan, sidaas darteedna uu kasbaday dhibco ka badan 10,000. Markaas Julius dadka hortooda ayuu si kalsooni ka buuxda ugu hadlaya, wuxuuna dhahayaa, "Ma aragtiin sida aan u maamulaya awooddii Elfaria? Anigu waan u qalmaa in aan noqdo Magic Vanda." Dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan in ay farxaan ayna u sabciyaan, laakiin Iris waxay u fikiraysaa si caqli leh, waxayna dhahaysaa, "Tani waxay ahayd dhoolatus oo keliya, Juliusna wax badan ayaa u dhiman." Weelna wuxuu ka faa'iidaysan doonaa xawaarihiis si uu u muujiyo naftiisa. Rostin wuxuu dhahaa haddii halkan uu ku guuldareysto si xun ayuu ceeboobi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa Weel oo soo jibinaya xabsigii barafka ahaa, wuxuuna bilaabayaa in uu mar kale noqdo xor, wuxuuna si lama filaan ah u dhahayaa, "Waad mahadsan tahay Julius, sababtoo ah awooddaada waxay ii qaboojisay maskaxda, laakiin Elfaria haddaa wax xun laga sheeg waa xanaaqa, waana dabeecad xun oo aan leeyahay." Julius oo yaaban ayaa dhahayo, "Maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay Elfaria?" Kadibna asi iyo saaxiibadiis waxay soo weerarayaan Weel, laakiin Weel si degdeg ah ayuu iskaga difaacaya weeraradooda, asigoo isticmaalaya awooddiisa xawaaraha ayuu ka takluusaya labadii saaxiibo ee Julius. Kadibna si kalsooni leh ayuu dhahayaa, "Awooddaada ma ahan mid adag." Dhanka kale, Professor Edward wuxuu soo xasuusanaya imtixaanka marka uu ka qaadaya Weel sida uu xawaarihiisa ahaa. Mayosna wuxuu dhahayaa, "Maxaa halkan ka socdo?" Weel hadda wuxuu ka takluusay laba ka mid ah Squad 9. Isla markiina kuwii fake ahaa waxay bilaabayaan in ay burburaan. Weelna Julius wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad isticmaalaysay saaxiibadaa si aad awooddaada u maamushid, waxaana dhehaysa waxaan rabaa in aan bedelo Elfaria, laakiin weligaa ma noqonayso sideeda oo kale." Dhanka kale, Elfaria waxay u fikiraysaa si degan, waxayna dhahaysaa, haddii warbixintaadu ay tahay.
Sax, Julius waa qof aad u awood badan, wuxuuna noqon karaa Magic Vanda. Risa waxay dhahaysaa, waa runtaa, wuu noqon karaa Magic Vanda, laakiin hadda waxaa la dagaalamaya qof aan awood lahayn. Dhanka kale, Weel wuxuu Julius u sharaxayaa sida saxda ah ee loo isticmaalo usha sixirka. Sida saxda ahna waa sida Shion oo kale, laakiin adigu waxaad isticmaalaysay saaxiibadaa si aad awooddaada u maamushid, welina maad gaarin heerka lagaa rabay. Julius ayaa xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, sidee iskugu dayda adigoo noocan ah in aad wax bartid? Isla markiina wuxuu kusoo tuuraya dhagax baraf ah, laakiin Weel si degdeg ah ayuu u jibinayaa barafka. Markaas Julius waxaa la yaab ku noqonaysa awoodda Weel. Juliusna mar kale ayuu suubinaya weeraro xoog badan, laakiin Weel weli wax isbeddel ah ma dareemayo. Kadibna Julius wuxuu abuurayaa kuwo kale oo fake ah, wuxuuna ku weerarayaa Weel, laakiin Weel si dhaqso leh ayuu uga laleexanayaa dhagaxyada. Juliusna wuxuu isku qarinayaa kuwa fake ah si uu u wereeriyey Weel, wuxuuna bilaabaya in uu kusoo qaado weeraro isdaba joog ah, laakiin Weel si fudud ayuu iskaga difaacaya dhammaan weerarada. Kadibna si lama filaan ah ayuu u helayaa Juliuska dhabta ah, wuxuuna usoo weerarayaa si toos ah. Juliusna wuxuu suubsanayaa difaac baraf ah, laakiin Weel waxaas ma celinayan difaac inuu jibinaya. Juliusna cabsi darteed ayuu dhulka ugu dhacayaa, asigoo yaaban ayuu dhahayaa, sidee igaga dhex garata kuwa fake-ga ah? Weelna wuxuu u sharaxayaa sirta asigoo dhahaya, kuwa fake-ga ah heerkulka jirkooda wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah. Haddii la fiiriyo kuwa fake-ga ah, temperature-gooda qiyaas ahaan wuxuu gaarayaa -36 degrees ilaa 37 degrees, waana qabow aad u daran. Laakiin qofka dhabta hadduu si sax ah u isticmaalaynin awooddiis, uma ekaan karo kuwa fake-ga ah. Sidaas darteed Weel wuxuu ogaaday farqiga u dhexeeya, sidaas ayuuna ku ogaaday Juliuska dhabta ah. Juliusna wuxuu fiirinayaa kuwa fake-ga ah, wax uu Weel sheegayan run ayay ku noqdeen. Kadib dhammaan Juliusyaasha fake-ga ah way burburayaan. Markaas Julius oo yaaban oona xanaaqsan ayaa dhahayo, sidee adigoo qof noocan oo kale ah wax uga barata awoodaha? Kadibna Weel wuxuu sharaxayaa sida uu ku bartay, wuxuuna dhahayaa, aniga iyo Alfaria waxaan ahayn saaxiibo ilaa carruurnimadeena, labadeenna waxaan kusoo wada kornay xerada agoonta, sidaas darteed waxaan wax badan ka bartay sixirkeeda. Laakiin Julius wuxuu dhahayaa, waan jeclahay awoodda barafka, buug walbana waan ka aqriyey sida loo isticmaalo, laakiin weli ma gaarin heerkeeda oo kale. Alfaria waxay soo fiirinaysaa hoos, waxayna dhahaysaa, hawalwelin Weel, xasuusteena iyo dadaalkaaga weligood ma lumi doonaan. Weelna wuxuu si adag u dhahayaa, anigu waan ogahay dhammaan xoogga iyo daciifnimada Elfaria, sidaas darteed waa in aad la imaadaa wax macquul ah si aad u noqotid Magic Vanda. Juliusna wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, ma aqbali karo adigoo awood lahayn in aad awooddeeda ku jeesjeestid. Isla markiina asigoo awooddiisa isticmaalaya ayuu ku qaadaya weerar, laakiin Weel si degdeg ah ayuu u jibinayaa barafku, wuxuuna dhahayaa, Julius, runtii yaab ayaa leedahay, ilaa hadda ma arki awoodda aad ku faanaysid. Waxaad kaloo xasuusnaataa awooddan aad hadda isticmaalaysa in ay Alfaria subisa ayadoo 2 sano jirto, sidaas darteed ma lahan xoog zaa'id ah, qof kastana wuu isticmaali karaa haddii uu fahmo. Wuxuu kaloon usii raacsiinayaa, haddii aad hadda ku fahantid waxaan yarka, waxaad iska dhigaysaa qof aadan ahayn. Juliusna hadda wuxuu u qoslayaa si qurux badan, wuxuuna dhahaya, waxaan u malaynaya in aan guulaysto, laakiin waan guuldaraysta. Kadibna si lama filaan ah ayuu xanaaqayaa, wuxuuna mar kale soo saarayaa Julius aad u tiro badan, wuxuuna dhahayaa, waxaad u malaynaysa in aan suubin kara afar xaboo keliya oo Julius ah? Maxaa kugu dhacay hadda? Ma cabsate? Hadda dhammaantood aniga ayaa kontaroolaya, waxaana nahay isku awood. Weelna wuxuu si kalsooni leh u dhahayaa, tiradooda waa sideed, waxaanan hubaa in aan ka adkahay dhammaantood, waxaana la gaaray waqtigii aad guuldaraysan lahayd. Juliusna asigoo qaylinaya ayuu dhahaya, waxaa la gaaray waqtigii aad dhiman lahayd. Isla markii Julius iyo kuwii fake ahaa ayaa weerar kusoo qaadayaan Weel, laakiin Weel si xawaaro sare leh ayuu uga laleexdaa dhammaan weeraradooda, wuxuuna bilaabaya inuu mid mid u burburiyo kuwii fake-ga ahaa. Juliusna wuxuu la yaabaya xawaaraha Weel, wuuna cabsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu amro kuwa fake-ga ah si ay u joojiyaan Weel, laakiin ma awoodaan. Weelna wuxuu sii wataa burburintii kuwii fake-ga ah asigoo si xawaaro leh ugu socda dhanka Julius. Ugu dambeynna wuxuu gaaraya Juliuska dhabta ahaa, wuxuuna isku diyaarinayaa weerar asigoo duubanaya feer, wuxuuna si xoog leh u feeraya Julius. Julius had meel fog ayuu ku dhacaya, kadibna wuu suuxaya. Maskiin, tabartiisa dhan intaan waa wuu iska walwaalaya, hal feer ayaana lagu jiifiyey. Dadkii oo dhan waxay bilaabayeen qayle iyo sabcis. Mayosna wuxuu dhahayaa, Weel ayaa ka adkaaday Julius, ugu dambeyn wuxuu suubiyey iskoor cusub. Colightna aad ayay u farxaysaa, Lianana meel kore ayay ka fiirsanaysa waxa dhacayo. Mayosna wuxuu dhahayaa, halkan waxaa ka dhacay wax la yaab leh, haddana ma jiro qof hor istaagi kara Weel, waxaana u dhiman keliya in uu qaato taajka. Laakiin si lama filaan ah Vignal ayaa soo muuqda, wuxuuna dhahayaa, idinka dhan ma fahamsanadiin ciyaarta dhabta ah sida ay tahay, intaa labalaba isku digaalaysin, anigana si tartiib ayaan usoo socday ilaa aan ka qaato taajka. Mayos aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhahayaa, ugu dambeyn lacagteeda way ii badbaaday, tanina waa dhacdo aad u weyn. Waxaana lagu dhawaaqayaa guulaystayaasha xalfadda Grand Magic Festival, waana Squad Olof oo uu hogaaminayo Vignal. Isla markii kooxaha qabanqaabada ayaa bululeer ridayaan, dhammaan dadka meesha joogeen way ku faraxsan yihiin in ay guulaystaan Squad Olof. Risan waxay dhahaysaa, ugu dambeyn waxaan u maleeyaa in uu dhammaado Grand Magic Festival. Alfarian waxay dhahaysaa, waxaan rabaa in aan hoos aado si aan farxadda uga qayb galo. Laakiin Risa waxay dhahaysaa, kuuma ogolaanaya in aad baxdid. Dhanka kale Shion wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna dhahayaa, daciifkan ayaa ka guulaystay Julius, laakiin maalin un aniga ayaa ka adkaan doono. Markaas Colite ayaa u imaanaysa Well. Wellna wuxuu si niyadjab leh u dhahayaa, waa ka xumay Colite, taajka waa la qaatay, laakiin waxaan fuliyey ballantii dwarfsyadu. Okay saaxiibeel, hadda Vignal sidaan miyuu ku guulaystay? Julius miyuu raaligelin ka bixin doonaa qaladkii uu ka galay dwarfsyadu? Well hadda kadib ma la xushmeyn doonaa mise weli sidii hore ayaa loola dhaqmi doonaa? Okay saaxiibeel, dhamaadka videoga soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena toddobaad maanta intaan ay ku egtay. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh xalqadeena sideedaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo sar. Haddaa hore noola joogto, like noo sar. Haddaa su'aal qabtina, comment uu kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.